Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo subaxnimadan aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada wararkeena subaxnimo saakadan Jimcada ah aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe uu jihaystay dagaalka dowladda federaalka kadib markii uu dareemay halis weyn oo kusoo wajahan magaalada Kismaayo. Muxuu sameeyey Madaxweyne Axmed Madoobe saacadihii lasoo dhaafay? Maxaase ka socda deegaanada gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland? Macluumaad iyo warar horle oo ku saabsan xaaladda Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo beesha Majeerteen garab weydiistay kadib tallaabo dowladda Soomaaliya ay qaaday iyo cabsi weyn oo ka jirta magaalada Garoowe. Muxuu dareemay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Yeese yihiin qabaa'ilka beesha Majeerteen ee uu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay? Xogo ku saabsan ayaan wararkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Somaliland oo bilowda fulinta heshiiskii qarsoodiga ahaa ee Madaxweyne Ciro uu dhowaan kusoo saxiixay Imaaraadka iyo kacdoon horle oo ka bilowday deegaanada Somaliland. Xogo hor leh oo ku saabsan dagaallo ka dhacay gudaha Somaliland iyo hirgelinta damaca Madaxweyne Ciro ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Muungaab oo kala tegay kadib tallaabooyin isdiidan oo ay kala qaadeen Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maxay isku haystaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir? Warar iyo xogo horle oo ku saabsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Iyo Bakistaan oo jebisay go'doomintii Maraykanka ee Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadeel saaxiibayaal, nagu soo biira oo barteena YouTube subscribe dhaha si muuqaalkan oo daawadayaal badan u gaaro. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u jihaystay dagaalka dowladda federaalka kadib markii uu dareemay halis weyn oo kusoo wajahan magaalada Kismaayo. Saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu deegaanada gobolka Gedo u daadgureynayay ciidamo ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo qorshuu yahay in weerar ay kaga hortagaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada gobolka Gedo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda ciidamo u daadgureynaysay deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaana deegaano si gaar ay ugu sugan yihiin ciidamada Jubbaland ee hogaamiyey Axmed Madoobe. Sidaas oo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa go'aansaday halkii uu ku sugi lahaa magaalada Kismaayo weerar kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya in abaabulka dowladda uu uga hortago deegaanada gobolka Gedo. Taas ayaana kaliftay in saacadihii lasoo dhaafay ciidan fara badan laga daadgureeyay magaalada Kismaayo, islamarkaana la gaarsiiyo deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, meelihii hore ay ugu sugnaayeen ciidamada Jubbaland. Ciidanka laga daadgureynayo magaalada Kismaayo waxaa dhinaca kale barbar socda abaabul ciidan oo uu deegaanada gobolka Gedo ka wado madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo sida la sheegay labadii maalin ee lasoo dhaafay halkaasi ku ururinayay ciidan beel ahaan isaga markaasi ay isugu dhow yihiin, kuwaas oo uu sida uu qorsheynayo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidaas oo kale madaxweyne ku-xigeenkuba ay doonayaan inay kula dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada gobolka Gedo. Labada dhinac, waa dhinaca dowladda iyo Jubbalandba, waxa ay gobolka Gedo xilligan la joogo u daadgureynayaan ciidamo kala duwan, iyada oo Axmed Madoobe uu go'aansaday in halkii uu ku sugi lahaa weerarada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Kismaayo uu dowladda iyo ciidankeedaba ku mashquuliyo deegaanada gobolka Gedo. Sababtaas ayaana kaliftay in Kismaayo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo ciidamo laga keenay la gaarsiiyo deegaanada hadda ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo sidaasoo kale ciidamada ka amar qaata Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda gobolka Gedo ayaa u muuqata mid dagaal, inkastoo qabaa'ilka gobolkaas intooda badan ay si weyn u taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay caddeeyeen in dowladda ay kala shaqayn doonaan in dib loogu soo celiyo deegaanada gobolka Gedo gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama muddo dheer oo halkaasi uu ka arriminayay Madaxweyne Axmed Madoobe dib u dhac mooye aan horumar aanay sameyn deegaanadaas oo sanadihii lasoo dhaafay ay ka jirtay xaalad macluul oo aada u daran, taas oo loo sababeeyey maadaama halkaasi aanay ka shaqayn nidaam dowladeed oo rasmi ah. Markana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in beesha Majeerteen uu garab weydiistay kadib tallaabo ay dowladda Soomaaliya qaaday, iyadoo wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ay xaqiijinayaan in xaalad cabsi ah ay ka jirto magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sanadaha uu joogo deegaanada Puntland islamarkaana maamulkaas uu hogaaminayo waxay si weyn isku khilaafeen inta badan beelaha ku abtirsada maamulkaas.
Waxaana khilaafkaas sabab looga dhigay iyada oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka tanaasulay nidaam horey deegaanadaasi uga soo jiray oo ahaa in tallaabo kasta oo madaxda maamulkaasi ay qaadayaan laga talageliyo odayaasha dhaqanka ee Puntland iyo siyaasiyiinta miisaanka culus leh. Waxaase Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muddadii uu halkaasi ka arriminayay meesha ka baxay la tashiyadii lala sameyn jiray isimada dhaqanka ee Puntland oo markaasi udubdhexaad u ahaa siyaasadda iyo sidaas oo kale horumarka deegaanadaas. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaase saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in xiriiro uu la sameeyey isimada qaar ee beelaha Puntland, gaar ahaana isimada kasoo jeeda magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo sidaas oo kale Garoowe. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in tallaabadan ay ku kaliftay kadib markii macluumaad sirdoon oo uu helay ay xaqiijinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso weerar ay ku qaado iyo sidaas oo kale awood ay kula wareegto magaalooyinka muhiimka u ah Puntland, gaar ahaana magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo sida la xaqiijiyo taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labadaasi magaalo waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo si weyn u taageersan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka magaalada Boosaasana ay fariisimin ku leeyihiin ciidamo ka amar qaata taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ciidan ee magaalooyinkaasi ka socda ay ku kaliftay in uu dib ugu laabto isimada Puntland, isla markaana uu isku dayo qancinta beelaha sida weyn uga soo horjeeday siyaasadiisa maamul, si meesha looga saaro khilaafka Madaxweyne Deni iyo beelahaasi qaarkood. Beelaha qaar ayaa Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey in hoggaankiisa ama maamulkiisa uu madax uga dhigay siyaasiyiin aan ku imaanin rabitaanka odayaasha dhaqanka iyo beelaha Puntland, laakiin ku yimid doorashadiisa, taas oo keentay in inta badan odayaasha dhaqanku ay si weyn ula dagaalaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa waxaa la sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu waday kulamo aan loo kala kicin oo uu la lahaa saraakiisha amniga iyo siyaasiyiinta sida gaar isaga ula shaqeeya, waxaana dhinacyadaasi ay kula taliyeen in uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dib ugu laabto xiriirkii wanaagsanaa ee uu horey ula lahaa nabadoonnada dhaqanka ee magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo, kuwaas oo sanadihii lasoo dhaafay si weyn ay isku khilaafsanaayeen. Tallaabadan ayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kaga hortegayaa in taageero gudaha ah ay hesho dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku dayeysa inay ka faa'iideysato khilaafka gudaha ee Puntland iyo habacsanaanta hay-adaha amniga oo qaarkood kala jabay, si gaarana u muujiyey taageerada iyo garab istaagga ay markaasi ka filayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in iskuday kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sameyso deegaanada Puntland xilligan la joogo ay macquul tahay, sababo la xiriira in saraakiil ciidan oo awood ku leh hay-adaha amniga ee Puntland ay si weyn uga soo horjeedaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii dagaal gudaha ah uu bilowdana ay shaki la'aan la safan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya siyaasadda Puntland si gaara ay wakiil uga yihiin xubno siyaasadda Puntland si weyn u fahansan, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidaas oo kale Xasan Shire Abgaal iyo weliba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo dheer ku dhex jiray siyaasadda Puntland, saameynna ku leh nidaamka maamulkaas. Haddaba tallaabadan ayaa muujinaysa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu difaac hor la gelayo si markaasi aan looga faa'iideysan khilaafka gudaha ee Puntland ka jira. Markana Somaliland ayaa waxa ay bilowday fulinta heshiiskii qarsoodiga ahaa ee Madaxweyne Cirro uu dhowaan kusoo saxiixay Imaaraadka Carabta, iyadoo kacdoon hor leh uu ka bilowday deegaanada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan waxa uu booqday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana halkaasi kulamo qarsoodi ah uu kula soo yeeshay madax ka tirsan Imaaraadka Carabta. Waxyaabihii laga wada hadlay ayaa waxa ahayd doonista Cabdiraxmaan Ciro ee aqoonsi Imaaraadku ay siiyaan maamulka Somaliland. Waxaase markii arrintaasi uu usoo bandhigay madaxda Imaaraadka la xaqiijiyey in shuruud ay uga dhigeen in marka hore uu ka adkaado xaaladiisa amni ee gudaha, gaar ahaana kacdoonnada ka socda Somaliland iyo sidaas oo kale inay kasoo horjeedaan inta badan beelaha Somaliland. Waxay Imaaraadku u sheegeen Madaxweyne Ciro, sidana loo xaqiijiyey, in marka hore heshiis iyo sidaas oo kale aqoonsi ay siiyaan Somaliland ay ku xiran tahay In marka hore siyaasadda Somaliland ay degto, intaa kadibna ay bilaabi doonaan hirgelinta mashaariic horumarineed oo Imaaraadka uu doonayo inuu ka fuliyo Somaliland, laakiin taasi marka hore ay muhiim u tahay in dhul amni ah ay arrintaasi ka hirgelin karaan. Sidaasi daraaddeedna Cabdiraxmaan Ciro looga baahan yahay in marka hore uu ka takhaluso inta badan siyaasiyiinta iyo beelaha kasoo horjeeda ee kacdoonka ka wada. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal gudaha ah ayaa ka dhacay deegaanada la yidhaahdo Xaysimo iyo sidaasoo kale Wadaagsin, kuwaas oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo sida la sheegay ay isku dagaaleen beelo kasoo jeeda Somaliland oo qaarkood markaasi sida la xaqiijiyo uu hubsiiyey madaxweyne Ciro, iyadoo taasi ay kasii dartay xaaladda Somaliland. Waxaa la sheegay in madaxweyne Ciro iyo saraakiishiisa amnigu ay xilligan ku hoolan yihiin hirgelinta heshiiskii Imaaraadka, islamarkaana ay bartilmaameedsi toosa ku sameyn doonaan qabaa'ilka sida weyn uga soo horjeeda nidaamka Somaliland, si markaasi ay u sahlanaato aqoonsi Imaaraadka uu siiyo madaxweyne Ciro iyo maamulkiisa. Markana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa la xaqiijiyey inay iskhilaafeen kadib tallaabooyin kala duwan oo ay kala qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidaasoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha ayaa si adag uga hor yimid tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa dastuurka cusub iyo sharciga doorashooyinka qaranka, xilli uu shalay guddoomiyaha gobolka Banaadir magacaabay guddoomiyaal degmo. Guddiga doorashooyinka ayaa caddeeyey in golayaasha deegaanka ee kusoo baxay doorashadii 25-ka Diseembar 2025 loona dhaariyey xilkaas 2dii Abriil ee 2026 ay yihiin golayaal rasmi ah oo ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Xubnahan ayaa guddigu sheegay inay u dhiman tahay oo keliya inay iska dhex doortaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigoonadooda si ay ula wareegaan xilka iyo waajibaadka loo igmaday. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee xilka haya hadda waxay ku jiraan marxaladda xilgaarsiinta, mas-uuliyadooduna waxay ku eg tahay inta laga soo dooranayo guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada degmooyinka sida kor ku xusan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa lagu yiri tallaabo kasta oo maamul oo ka hor imaanaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka iyo sharciga doorashooyinka qaranka waa mid aan sal sharci ah lahayn, waxna aan ka bedelaynin dhammaystirka dhismaha maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen ayaa gudoomiye cusub u magacaabay degmada Dayniile, taasoo hadalhayn badan dhalisay islamarkaana keentay in guddigu uu soo saaro war-saxaafadeedka. Waxaa tani ay muujinaysaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo dareensan ahmiyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u leedahay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir inuu tallaabadan si ku talagala u qaaday, taas oo muujinaysa khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiye Mungaab horey waxa uu marar kala duwan warbaahinta uga dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin tan iyo markii loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ku shaqaynayay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse tallaabadan uu qaaday islamarkaana ay guddiga doorashada kasoo horjeesteen ayaa muujinaysa khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Markana Bakistan waxa ay jebisay go'doomintii Maraykanku uu saaray Iiraan. Bakistan ayaa furtay lix waddo oo cusub oo ah kuwa isku gudbinta dhulka oo loogu talagalay badeecadaha u socda Iiraan. Tallaabadan ayaa si rasmi ah u abuureysa marin dhinaca bariga ah oo mara dalkaas xilli kumanaan kunteenaro ah ay markaasi ku xaniban yihiin dekedda Karaaji sababo la xiriira go'doominta ay Maraykanku saareen dekedaha Iiraan iyo maraakiibta isku dayaya inay maraan marinka Hormuz. Wasaaradda ganacsiga Bakistan ayaa 25-kii Abriil soo saartay wareegtada nidaamka isku gudbinta badeecadaha ee dhulka Bakistan ee 2026, kaas oo dhaqan galay islamarkiiba. Wareegtadan ayaa ogolaanaysa in badeecadaha ka imaanaya dalalka saddexaad la marsiiyo Bakistan laguna gaarsiiyo Iiraan dhinaca wadooyinka bariga. Ku dhawaaqistan ayaa ku soo aadaysa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan uu booqasho ku tagay Islaamabad si uu wada hadallo ula yeesho ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif iyo taliyaha ciidanka Asim Munir. Tani waa tii ugu dambeysay ee xiriiro diblomaasiyadeed ah, iyadoo Bakistan ay doonayso inay dhexdhexaadiso sidii loo soo afjari lahaa dagaalka labada bilood u dhexeeya Washington iyo Teheraan. Wasiirka federaalka ee Bakistan ayaa hindisahan ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca horumarinta ganacsiga gobolka iyo kor u qaadista doorka Bakistan Marin ganacsi oo muhiima. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiis xiga intaan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.